Warkaas waa jiraa. Haantaas xalay abaarihii 7:10 meelaha goortii fiidnimo ay ahayd oo salaada cisho dhawey baa qaraxaas u dhacay. De kolba beebigaas qarxay buu ahaa. Runtii dabkaa booday baa dadka waxyeelayey. Dabku dhul fara badan hadduu duulay runtii darsaanta xataa dab baa ku dhacay guryaha darsaanta inta ku areada ku dhow. Dadka wax gaareen oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 13 qof, dhaawacoodu waa kala fududaa. Saddexda qof xoogaa dhaawacoodu waa iska fududaa, 10-ka qof waa u liitay. 10-ka qof haddooda 7 qof aada u liitay oo culays siyaado ah ku jira xaaladooda oo iyagana aada usoo culus. Dad duulaya meeshuu raba ugu tegey. Dadkii guriga lahaa oo qaraxu ka dhacay laba qofaa runtii wax gaadheen, maamadii guriga iyo ilmo yaro ay dhashay.
Haha.
Hase ahaatee dadka gurmadka ahaa oo usoo gurmaday markii ay qaraxa maqleen kadib ilaa iyo 11-ka qof oo kaleeto oo siyaadada ah, ama darsaanta ha noqdeen ama dad usoo gurmaday oo qaylada goortay maqleen darsaanta usoo guriga usoo soo galay oo dhibaatadaas u gaadhay ha ahaadeen.
Haha.
Marka dadkaas saas dhibaatada u gaadheen runtii, waana wax aada u daran oo dhibaato aada u weyn baa meesha ka dhacday.
Haha, waa gartay marka. Haha, waa gartay marka haantu marka ay booday, marka labada qof oo guriga ku jiray laga yimaado, dadka kale oo banaanka ka yimi, ma dabka oo guriga qabsadaa saameeyey mise haanta laftigeedaa wax yeeshay?
Maamada guriga degan iyo ilmaha sida lay sheegay banaankay fadhiyeen. Hase ahaatee gudaha waxaa ku jiray laba wiil oo gaaska xidhayay qaraxu ka dhacay oo kabacdi halkaa uu qaraxu ka qarxay. Intaas kadib baa waxaa dhacay dadkii kaleeto oo gurmadka ahaa, dad soo gurmay oo guriga usoo gurmaday oo darsaanta ah. Dadka wax gaareen ilaa hadda saddex qof waa dariska guriga guri ahaan u xiga, laba qof waa dariska guriga ahaan u xiga, hal qof waa guriga daris ahaan u xiga, ilaa iyo shan qof oo kaleetona waa gurmad kaleeto oo magaalada daafeeda degan. Laakiin xaaladdu markii meesha maraysay ay dhacday, ay iskaga dhaantaa magaalada dhexdeeda ee gurigu ay dhacday, guriga u galay oo gelistii dab kusoo booday wey. Dabkan waa booday, booda waxa ka wadaa dabcan halka meesha wax ka dhaceen masaafo 30 mitr u jidha buu dabku boodayay, marwalba boodayay.
Aha, waa gartay marka waxaa nagu maqaalo ah dabdamis inaan magaaladu lahayn oo qeyb weyn ay ka qaadatay in dabku uu sii faafo. Ma waxaa jira dab ballaadhay oo loo waayay dabdamiska oo magaalada qaar ka mid a saameeyey?
Dab siyaada ah oo magaalada gaaray haba yaraatay ma jiro. Dab duulay oo banaanka u baxay waa jiraa, laakiin aminkiiba waa la damiyey. Dabdamisis gaar u ah oo degmadu ay leedahay oo u tababaran runtii ma jiro. Barnaamijkaas waa xaqiiq, laakiin dabkan intii uu ahaa waa lagu xakameeyey. Dadkaas kaleeto oo dhibaatada soo gaadhay oo weliba dhibaato ballaaran soo gaadhayna waa jirtaa.
Aha, waa gartay. Xiriir ma la samaysay isbitaaladii hadda dadka la geeyey oo ma ka warqabtaa dhaawacyada culus haatan?
Runtii hore isbitaalada Manhal, isbitaalka weyne Boosaaso, dhammaantood saaka waa kusoo booqday, waana tagnay, waana soo aragnay. Dadka wax liita iyo wax xaaladoodu hadda dadka aad u liita 7 qof aa kamid a, 3 ay rag yihiin, 4na ay dumar yihiin. Dadkaas dad danyara misna u badan yihiin oo aan hadda maanta xaaladoodu hadda nin baa saddex wiil dhibaato ka gaadhay, oo nin kaleeto laba wiil iyo gabar baa dhibaato ka gaadhay, nin xaaskiisa iyo ilmihiisa baa dhibaato gaadhay. Dadka inta kale waa halhal iyo bay u badan yihiin, laakiin dadkaas dad duruuftooda awalba iska nolosha la daala dhacay, haddana dhibaato culus aad ku timi. Runtii waxaan leenahay xataa qaar baan awoodsan xabadda barstimoolka ah, haddana maanta ilmihiisa wada gubteen, ama saddex ka gubteen ama laba ka gubteen. Marka xaaladdu noocaas oo jirta. Waxaan dadka muxsiniinta ugu baaqaynaa, Faadumo waa kaa mahadcelinaya, iyo dadka khayrka jecel insha Allah in barnaamijka ka qayb qaataanin intii tabartooda inay dadkaas maxay ahayd danyarta caawinaanin. Waa sadaqa u noqonaysaa, waxay noqonaysaa naf la badbaadshay u noqonaysaa. Runtii waxaan codsanaynaa dadkaas danyarta ah oo duruuftooda annagu aan ka warqabno in aan dabka lagu daawan. Dabku waa dilaa weeye, dee kolba qadar Ilaahay oo dhacay bay ahayd. Ilaahay un baan cabanayna, dadkaan u cabanayna haba yaraatee ma jirto. Dhibaatadaasna guddi gaar aan u saaraynaa oo lagala xiriiro. Waxaan rajaynaynaa darbigeena in guddigaas dadkaas caawinaada ay wixii la awoodo ee dadka muxsiniinta ay khayrka jecel ay ka qayb qaataanin. Sidoo kale dowladda Puntland waxaan u baaqaynaa dadkaas waa dadkii shalay doorashooyinka qof iyo codka bulshada ku doortay weeye. Waxaan leenahay dadkiina doortay wey dadkii gubtay. Runtii waxaan rajaynaynaa in iyaguna kaalintooda ka qaataanin. Mar labaad ma saddexaad waa inaa celinaya dhammaantiin.